Wararka AI ee toddobaadkan: Claude Fable 5 ayaa soo baxay, Siri waxay heshay maskax, SpaceX iyo IPO, OpenAI iyo suuqa saamiyadda.
Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan halkan kasoo koobayaa maanta isbuucan wixii ugu waaweynaa ee dunida sirdoonka macmalka ama AI-da loo yaqaano ee toddobaadkan ay tahay inaa ogaatid. Kow waxa waaye Claude Fable 5 ayaa soo baxay, isagoo noqday modelkii AI ee ugu awooda badnaa ee abad la sii daayo, balse isla markiiba wuxuu mamnuucay shaqooyin la xiriira amniga internetka oo loo yaqaano cyber security. Sidoo kale aaladda loo yaqaano Siri ugu dambeyn waxay heshay maskax dhab ah, iyadoo kaashanaysa Google, shirkadda Google iyadoo kaashanaysa. SpaceX waa taqaaniin, waxay fulisay IPO-gii ugu weynaa ee taariikhda soo mara ayay waxawaaye fulisay. Sidoo kale OpenAI waxay gudbisay codsi ay ku dooneyso inay noqoto shirkad si guud loo ganacsado suuqa saamiyada, waa sida cryptoga wixii lamid ah ay gudbisay. Kuwaas ayaa ah wararka ugu muhiimsan ee AI-da ee toddobaadkan. Sidaas lamid ah waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, waxaan ku dadaalaynaa isbuuc walbo ama monthly hataa at least haddaan ka gaarno inaan soo gudbino waxyaabooyinka kasoo kordha teknolojiyada ee dunida si weekly ah. Haddii ka gaarno weekly ayaan usoo gudbinaynaa, haddii kalena waxaan usoo gudbinaynaa monthly. Marka wixii fikirkiina ah commentiga ay ku dhaafi kartiin. Aada umahadsantiin. Asalaamu calaykum.